Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada ardayda hay-adka qiimaha badan. Videogan tan waxaan ka shaqeyn doonaa biidni caza wajal imtixaankii shahaadigii sanadkii 2017-kii ee class form four. Waay, qeybta koobaad: أجب عن الأسئلة التالية. أكمل من قوله تعالى فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا إلى أنت udhexaysa ومما رزقناهم ينفقون. Waad arkaysaa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا زينتها وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا على ربهم يتوكلون والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. طيب، su'aasha labaad: لماذا يدعو الإسلام إلى الشورى في حكم علاج الأمور؟ Sababta islaamku inoo baaqay shuurada ama wadatashiga. Waxa su-aashani waxaad moodaa jawaabtii baa soo raacdayba: العلاج الأمور, sida arrimaha loo cilaajiyo. Cilaaj الأمور waa sababta lagu sharciyeeyey shuurada. Waa لتوضيح الأمور, علاج الأمور وتوضيح المشكلات, sida arrimaha loo cilaajo, loo daweeyo, توضيح مشكلات, mushkiladaha la ogaado. Waay, ما حكم بين حكم الدين الإسلامي في رد العدوان؟ Islaamka waa maxay diinta islaamka mowqifka uu ka taagan yahay ina xadgudubka la celiyo? أباح الإسلام رد العدوان, islaamku wuu baneeyey inaad qofka ku xadgo inaad ka jawaabto, ku celiso, iskaga difaacdo, والانتصار, inaad ka guulaysato, على الباغي, kii xadgudbayay. Waay, أكمل الحديث, xadiiskii dhamaystir. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة لأربع: لجمالها، لمالها وحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Gabadha waxaa lagu guursadaa afar shay baa lagu guursadaa: limaaliha, maalkeeda, walixasabiha, abtirsideeda, walijamaaliha, iyo quruxdeeda, walidiiniha, iyo diinteeda. Fadfar, waxaad ku guulaysataa, bidaati diini, gabadha diinta leh, taribat, ha boodhoobaan, yadaaka, gacmahaaga. اذكر اسم أبي هريرة, magaca Abu Hurayra ii sheeg, عبد الرحمن بن صخر الدوسي. كيف تكون الزوجة التي اختيرت من أجل الدين وتقواها؟ Gabadha lagu doortay diinta iyo alla kacabsigeeda waa maxay sifooyinka ay leedahay? Waa maxay? Waa sidee? Waa تكون مطيعة لزوجها وسندا له, waa gabadh ninkeeda daacad u ah oo mar walba, ma garatay, taageerta ama la garab taagan ninkeeda. فسر ما يلي, waxaad macnaysaa: الدمن ما ينبت على المزابل, waa wixii qudaafadaha ka beerma ayaa la yihahdaa الدمن. Ka dooro من الأمور الجلية التي لا يطيقها إلا أولو العزم, arrimaha waaweyn oo aan cidna kale adkeysan karahayn aan ahayn qolooyinka yidhahdo ululcasmi. Waa maxay? Sorry, su-aashani jawaabteeda waan ilaaway inaan goobaabo. Waa ba'da weeyaan, الصبر والمغفرة. Wamaan arkayn, laakiin su-aasha jawaabteeda waaxid waa ba, الصبر والمغفرة. Waay, talabaad: الشورى من المبادئ الاجتماعية التي قررها. Shuura, wadatashiga, waa mabaadida ay sugtay الإسلام, islaamkaa sugay. استخلف الله الأغنياء في, Ilaahay subxana wataala wuxuu khaliifo ka dhigay dadka taajiriinta, في أموالهم, xoolahooda. عبر الله عن إنفاق المال في وجوه الخير أنه, Ilaahay wuxuu subxana watacaala ku cabiray, ku sheegay dadka maalkooda ama xoolahooda wejiyada khayrka ku bixinaya, annahu inay tahay إقراض لله, ina Ilaahay subxana wataala amaahinayo. Tuwufiya Cabdullahi bin Mascuud, wuxuu dhintay sanadkii 32-kii hijriyada. Waayahay wadaad. Waay, من الأمور التي تنكح المرأة, waxyaabaha gabadhaha lagu guursado waa maxay? لحسنها, quruxdeeda. يبنى الإسلام المجتمع على التعاون قوامه, islaamka wuxuu ku bineeyey mujtamaca tacaawun, iskaashigan ay ku jirto taraaxum watawaad, isnaxariis iyo isjacayl. أبغض الحلال, xalaasha uu Ilaahay ugu neceb yahay waa الطلاق, waa furniinka. الشرك الأصغر, shirkiga yar ee istusnimadu, لا يخرج من الملة, qofka kama saaro diinta islaamka, laakiinse muxuu nusqaaminaya? التوحيد, tawxiidku nusqaaminaya. الأسرة هي اللبنات التي يتكون منها, qoysku waa jaajuurka uu ku dhismayo hee المجتمع, bulshada ay ka dhismayso. إذا أخذ كل إنسان حقه, qof walba xaqiisa hadduu qaato, ورد الظالم عن ظلمه, dulmiga daalimka, ma garata, dulmigiisa ka celiyo, ka riixo, كان ذلك سببا, kan waxay keenaysaa sabab inay noqoto hee amniga ayay sabab u noqonaysaa. Waayahay wadaad. الإنسان لا يعرف نعمة الأمن, bani aadamka ma garanayo nimcada amniga, إلا إذا hee فقدها, markuu waayo. Xaqu zawji calaa zawjatihi, ninka xaq wuxuu ugu leeyay gabadhiisa waa maxay xuquuqdiisa? Altaacatu fi lmacruuf, inay adeecdo gabadhiisa wixii macruufka ah.
Yucrafu rashwatu sharcan, rashwadu ama laaluusha sharci ahaan waxaa loo macneeyaa maa yuctaa lilibtaali alxaqi aw liixqaaqi baatil, waa wixii qofka la siiyo siduu xaq xaqa u baatil ka dhigo ama ma garato wax baatila uu xaq ka dhigo. Xadulqadfi, qadfiga xadkiisa waa maxay ganaaxiisu? 80 jaldatan, 80 jeedal. Alrajul aladii xarada Bani Quraydata binaqdi alcahdi, ninkii ku dhiirigeliyey Bani Qurayda inay buriyaan ballanta waa Xuyay bnu Akhtab. Waay waqacat macrakatu ljamal, dagaalka Aljamal waxay dhacday 36-kii hijriyada. Min ahami thimaar asabr, midhaha sabriga waxaa ka mid ah annajaaxu walfalaaxu, guusha iyo liibaanta. Alwaajibaatu tujaah alwatan, waa maxay waxyaaba ku waajiba dhanka waddankaaga? Ximaayat lwatan, waddankaaga inaad ilaaliso, did ay khatar cudwaan, khatar iyo xadgudub kale, dadka xadgudub ummadaha kale ama qofku u xadgudbayo markaad waddankaaga ka celiso, waa waajibka waddanka uu kuu leeyahay. Kaana Cali bn Abi Taalib wuxuu ahaa awal man aslama mina asibyaan, kii ugu hor islaama ee yarirka ugu hor islaaman buu ahaa. Macaani kalimaat uli lamri minkum macnaheedu waa maxay? Alumaraau wa uli lamri min alculamaa'i, waa madaxda iyo culamada. Waay altaaquutu kulu maa cabida min duuni illaahi, oo qof kasta la caabudaa min duuni illaahi, ilaahay sukadii. Albagyu, albagyigu waa maxay? Albagyi aldulmu walisaa'atu lilmakhluuqaat, waa dulmiga iyo marka la xumeynaya dadka makhluuqaadka ah, makhluuqaadka marka lagu xadgudbayo. Jahida aymaanihim aqladiha wa awkadiha, waa dhaarta ugu adag ugu culus weeye. Aamanuu sadaquu wa ahbatuu, way rumeeyeen way sugeen. Axsanu ashaddu xifdan, waa mid ugu xifdi badan. Wijaaun wiqaayatun, waa wiqaayatun waa maxay wiqaaya? Waa wiqaayatun, waa wiqaaya, waa gaashaan, waa gaashaan, gaashaanka weeyaan. Fadfar bidaati diin, ixsul wafus bidaati diin, uxsul waxaad ku guulaysataa gabadha diinta leh. Yaji'u yatcanu, uu ku dooxayaa. Mukhalidun fiiha, muqiiman fiiha abada, weligii wuu ku nagaadayaa. Waay waayahay wadaad, buuxbuuxi meesha bannaan. Ashirku alasqar yukhalladu alakbar yukhalladu saaxibahu fi nnaar, shirkiga weyn qofka wuxuu sababayaa inuu ku waaro naarta. Sumiyat usratu min alasri wa huwa alquwatu, qoyska sababta loo bixiyey usra waa macnaheedu waa awood. Lianna alinsaana yataqawaa, qofka wuxuu xoog ku yahay bicashiiratihi, xigtadiisa. Atabaruj almukhadiraatu, inaan jirka magaceed cawrada la muujiyaa, magaceed qaawnida iyo mukhadiraat iyo maandooriyaasha in la cunaa wagayra, intasharat bisabab alihmaal fi tarbiyati, way faafeen sababtoo ah waxaa la dayacay tarbiyadii baa la dayacay. Laqad ajmaca asaxaabatu wataabicuuna, asxaabtii iyo taabiciinta iyo culammada ummadda waxay isku waafaqeen calaa taxriimi rishwati, inay laalushka xaaraan tahay bijamiici sawariha. Yushtaratu fi lqaadifi, shuruudaha laga rabo qofka xadgudbaa, an yakuuna inuu ahaado baaligan, mid qaangaadh ah, caaqilan, caqli leh oo fayow. Walaysa min xubi lwatani, jacaylka ama kalgacalka waddanka maaha, nahbu khayraati wa amwaalihi, xoolihiisa ina la baabi'iyo ama la boobo. Ishtaraka Cali radia allahu canhu fi jamiici khaswaat, Cali Abi Taalib wuxuu ka qayb galay dagaalada oo dhan maacada laga reebo dagaalkii Tabuuk. Istataaca almuslimuuna, muslimiintu waxay awoodeen inhaa xafra khandaq, inay godkii qodaan, bacda muddatin daamati, muddo kadib 15 maalmood kadib. Kaanat linabiy sal sl fi ghaswati alkhandaq cala cadiid min mucjizaat Nabi Maxamed, mucjisooyin badan ayuu dagaalkii Khandaq Ilaahay ka muujiyey subxaana wa tacaala. Minha waxaa ka mid ah sakhradii, waa dhagaxii, sheekadii dhagaxii ayaa ka mid ahayd. Dakhalat aljuyuushu lmuslimiin, ciidamadii waxay galeen muslimiinta Maka, walam yajiduu maa muqaawamata maa cada jeyshi Khaalid bin Waliid. Waxa weeyaan cid waajahda ama iska celisa aan ahayn Khaalid bin Waliid. Waayahay wadaad, waayahay wadaad, way socotay ciyaartu, way socotaa. Maa xukmu muwaalaat alyahuuda wannasaara wasaa'ir kufar? Waa maxay xukumka ka dhalanaya Yahuudda iyo kiristaanka in laga dhigo xigaal iyagoo gaaladaba? Waa riddatun can islaam, qofka islaamka ay ku ridoobaya. Maada yafcalu shaab alladii laa yastatiicu zawaaj? Inanka dhalinyarta ah hadduu awoodi kari waayo inuu guursado, maxaa ku habboon? Yajibu calayhi an yasuuma ashaab, waxaa ku waajiba inuu soomo.
Caarif tarbiya, tarbiyada macnaheedu waa maxay? Atahdiib, hufnaan, luqad ahaan marka laga warramayo weeyaan. Ma daliil min alqur'aan an Allaha khalaqa kulla shayin zawjayn? Maxaa u daliil ah ee kitaabka Ilaahay in Ilahi subxana watacaala shay kasta ka abuuray lamaane? Ilahi wuxuu yidhi subxana wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacalakum tadakkaruun. Kayfa qasama nabiy sal slam jeysh lidukhuuli Makkata? Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam sideeba u qeybiyey ciidankii markii soo galay Maka? Qasamahum arbacata aqsaam, afar qaybood ayuu ka dhigay. Man Ansaar Quraysh fi macrakati Axzaab? Dagaalkii Axzaab xulafadii iyo gaashaanbuurtii Quraysh ama ciidamadii gaashaanbuurtii maxay kala hayeen? Waa Bani Murata wa Ghatafaan wa Ashjac wa Bani Asad wa Bani Sulaym. Waayahay wadeed waay. Isku hor arbacati min sifaat alkhuluqiya, afar sifadood oo lahaa Cali bin Abi Taalib. Sifaat alkhuluqiya jirtay, khalqiya xagga abuurka waa khalqi, khuluqi xagga dabiicadda waa shajaacati geesinimada, wafaa daacadnimada, fasaaxati codkornimada, walcilmi aqoonta. Idkur mansilata sabri min aliimaani, waxaa sheegta kaalinta sabrka uu ku leeyahay iimaanka. Waa ka mansilati, waa sida kaalinta uu ku leeyahay madaxu min aljasadi jirka. اكتب أنواع للصبر، نوعية الصبر كالصبر على طاعة الله، الصبر عن معصية الله، الصبر على أقدار الله المؤلمة. إن lagu sabro daacadda Ilaahay, inaan laga samraa macsiyadda Ilaahay, inaan lagu samraa qadarka Ilaahay ee xanuunka badan. ما حكم الهدايا للموظفين والعمال والقضاء؟ Waa maxay xukunka hadiyadaha la siinayo dadka shaqaalaha iyo barasaabyada walqudaati iyo garsoorayaasha? Waa xaraamun sharcan, xaaraan weeye. Intaas waxay noo dhamaystirmay, baaraka Allahu fiikum, magaceed waxay noo dhamaystirmay imtixaanka shahaadiga 2017-kii ee maadada tarbiyadda. Ardayda waxaan ka codsanay insha Allahu tacaala inay videogaasi ay share gareeyaan, like-na insha Allah ay saaraan. Baaraka Allah fiikum, guul baan rajeynaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.